La daawanay intaa markuu si wanaagsan afkiisa ay uga soo baxday, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa saxeexay 20 milyan oo biriishyo iyo loogu dhisayo Hargeysa 40 kilomitir oo biriishyana leh, 20 milyan oo maamul goboleedyadii ah wuu saxeexay. Beenta iyo brobagandaa laydinka waraabinayaan idiin sheegaya saaka. Waxaynu kaloo ogeyn Injineer Yariisu gobolka Banaadir xaafad dhan oo Berbera in la yidhaahdo Injineer Yariisu. Waxaa si haddaba halkaas su-aal baa taagan oo u taalla nimankan Hargeysa ka nacnacleeyey ee Saaq bay u taallaa tani. Su-aashan idin weydiinayaa waxay tahay, Hargeysiya Berbere markay qaadanayaan lacagta maamul goboleedka, wax laale wax eedah oo loo jeedinayaa ma jira, way saxiixayaan. Boorame iyo Galbeed, Adselel iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool marka loo saxeexayana way cabaadayaanoo koonfur baa lagu socdaa. Bal ereygaasaynu saaka qaadaa dhigaynaa. Waxaa Hargeysa iyo Berberana xalaasha uga dhigay waxa Soomaaliya ka yimaadaa oo macalbaasaboorradii lagu dul samaynayo, ummadda kale ee waqooyiga degtana xaaraanta uga dhigay. Yaa iga jawaabayo Isaaq ah oo xininya leh oo soo qabsan karaya saaka? Ma jirto, waayo been iyo brobaganda ku noosh. Waxaa ku nooshihiin been iyo brobagando iyo ikhyaali ay isugu sheekaysaan. 20-kan milyan ee inanka yara wasiirka soo qaata, madaxweyne ma qorin, ra'iisul wasaare ma qorin, wax kale ma qorin, waa inan yaroo weliba reer waqooyiga qoray oo Samaroona. Yaynu la hadlaynaa markaa? Yaynu u sheegaynaa beenta? Soo carruurteenna maaha, kuma jiraan kuwayga daba midaan dhalay kuma jiro, ogow. No been inaan ka waraabiyo nin Soomaaliya wey. Waa su-aal idiin taalla wey. Nabad jirtaana ma jirto. Fihime quujaa idin ictiraaftay, masaariif ma idiin noqonaysa? Halkaa markay maraysay saaka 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 soo subax maaha, ya subax soo maaha. Ciise iyo Isaaq, la Ciise iyo Isaaq bay sayo isku dilayaan, galbeed isku dilayeen. Waxay isku dilayaan oo dagaal ka socdaa Osol, meel la yidhahdo xuduudda. Saasay ay baashi u socotaa, waana Ciise iyo Isaaq. Waa shaararkii ay soo gashadeene beenta ahaa iyo Ciise oo isaguna homeless reer miyi iska dhigayo commandos. Saasay u aldanaysaa baashi imanka. Yaa nabadii haddaba ninkan ugu nacasaysan Isaaq wadi ee Sandheere uu lahaa 50 50 baa laga ganaaxaya. Ya aad baan kuu salaamaya. Awehe meeday dee garbadda darre waa ololaysa, waa la gubi si labada reer la isugu diro. Haye, odayaashii yaraa ee Samaroon iyo Ciise aad soo uruursanaysee aan qadayn nabadii ay noo soo xidheen, aawehe? Eeg, mar horaan idinku sheegay inaan meesha nabad laga wadin, colaad laga wadin oo wax ku jiro Colombiyana wixiisii walaaqaya. Taasi waa qodob. Fiisihiina waa loo diiday Maraykanka, no baa la yidhi. Kan masaajidka wax la galayna waa ta loo diiday Soomaaliya. Ninkan dhaybarka u xidhan wuxuu mataqaanaa Soomaaliya ay dhinac iga wadanba. Bal waa hagaagii haddaba marka EVC la wada qaybsanayo ee wixii Soomaaliya soo gala la wada qaybsanayo ee dadkana been loo sheegayo, Soomaalina la yahay, Yuhuudna lagu wareegayo, maxaa inoo yaalla? Xaqiiqada inaynu kabanno soo maa? Xaqiiqada inaynu liqno oo aynu ku luqluqanno miyaanay ahayn? Wax allaale wax ka jira horena waan idinku sheegay.
Saakara ilmaadeerayaal, idinku soo celiya Soomaaliya, meel ku xariiqda ilmaadeerayaal. Isaaq beeshan la yidhaahdo aanu nahay inaanu dowlad noqonno ma doonayno, oo aanu dowlad noqonno ma rabno, inaanu dad wax la yeelanana ma doonayno, inaanu annagu wax wada yeelanana dooni mayno. Haddee qofku markuu wax doonayo isagaa wax wada yeesha, ya markuu isagu wax wada yeesho haddee ayuu ummadda kalena wax la yeelanaya. Iyagii waxba isuma ogola oo halkanuu la taagan yahay, waa markaygii, waa markiisii, waa markeeni, markeenni. Ummad kalena waxba uma ogola oo waa kuwa intay Ciise iyo Samaroon u tagaan leeyihiin annaga idin leh, Hartina waa kaa ka cararay, iyaguna waxba isuma ogola. Bal waa hagaag haddaba meesha aa ku socotaan waa xaggee? Su'aal, su'aal weeyaan, ninka jawaabaya mid ku jira. Bal meesha ku socotaan ee aad carruurtiinna iyo reerkiinna ku wadaan waa xaggee? Ilay dowladda ma jirto. Waa innagaa soo qaadanay 20kii malyan ee inanka yare Samaroon qoray ee uu yidhi 20 kilomitir oo Hargeysa oo biriish leh ha loo dhiso. Ma jirto, ma jirto. Ka daaya haddaba carruurta beenta oo colaadan iyo waxaanaa wadaan joojiya. Hargeysa dowlad noqon maysee ilmaadeerayaal, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan aad ka soo hadha. Waayahay, taasi waa taa. Oo waxaan sheegayaa ninkii muruxee Nairobi tegay ee caalamka ka sheedinayay wixiisii waxay noqdeen biyo coldaanshay iyo been iyo brobaganda kusoo urureen. Halkaa qodob eedig. Qodobka labaad, qarax baa Hargeysa ka dhacay uuro. Waxay ku leeyihiin mana sheegaan waxa ka dhaca ila Xamar un bay ku digayna, Xamar baa qaraxday oo caankan qaraxaa qarxay ayaan idinka sheekaynaya. Waxay ku leeyihiin markaad been, waxay yidhi haddaad been sheegaysana been run u eg baa la sheegaa. Iyagaa sitay askartu bambada. Weli miyaad aragtay blace bamba sita? Su'aal oo magaalo dhex maraya nabada oo caasimada. Si wanaagsan ii dhegaystaad. Blace bambo sito oo magaalada la dhex maraya nabada, history miyaa haystaan? Meelaan colaad ahayn dee militariya mooyaane miyaad aragtayn? Su'aal idinka idin taalla wey. Markii ay Yuhuud dhinac gasheen ee aad qurun raacdeen ee aad diintiinnii aflagaadayseen in waxaas imanaya horaan idinku sheego, aan horaan idinku yidhi idinka idinku dambaynaysa qaraxaas. Horaan idinku sheego qaraxii Xamar way dhiilkani waa buuxsan ma dhow ma garanayo dee, laakiinse marka Ilaahay qaboojiye Isaaqba way kibraan, diintay ka baxaan, Ilaahayna dabata wuu ciqaabaa, dib bay waa shahataa. Wa dhaqan ay leeyihiin, mar maaha, laba maaha. Waayo qofku marka Ilaahay wax siiyo wuu xamdu nacaa, wuu xamdu naqaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu noo siyaad, Ilaahu noo barake. Iyagiyo Hawiyaba reer kuwan Hiraabka la yidhahdo iyo Isaaq waa isku mid. Marka Ilaahay ka qaado dhibaatada yay dhuusa iyo xaab bilaabaan, dharaq dharaq dharaq, meel allaale meel ka timaan la garanaya. Marka qaraxani wuxuu daba socdaa nacdashiyaa doonateen. Rag badan oo Isaaqa oo Islaama oo ashahaata ayaa idinka yaabay. Been idiin sheegi maayo, waanaynu ogaan doonaa waxaa qarinaysaana babliga imanaya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. San ninkii uu Isaaq ugu nacasaysnaa wuxuu ku hanjabay Awdal iyo Salal 5000 oo ciidan inay ka joogaan. Waa laxaabaa laga dhigaya ogo, waa inama yararoo bari laga soo gurtay. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya inay iskaga baxaan meesha. Halkaasina waa qodob. Qodobka kale, beeshii Ciise hadashay, Habara Walla waa kuwii hadlay. Annagu haddaanu Habara Wallahay caynkan caynkan caynkan, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan ku soo celinaya. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awal iyo Sacad Muuse aanu ahan ayaga waxaas inaga socon maayaan.
Isaaq wuu u badheeray Ciise inuu dhaqankiisa ku ciyaaro. Markii waxaas oo dhammina waxay ka bilaabmeen oo dhibaatada riday baan idiin sheegayaa maanta. Ila waxa weliba waxaa leeyihi kulli fidma cinda geel, dhibaatadu meel bay ka bilaabantaa. Maalin bay bilaabantay, maalintii uu ninkaa koran dhaqle 20-ka kilomitir ee bad iyo berriga isku weerka Amxaarka siiyey. Fidmadu maalintaasay bilaabantay. Mashruucyo kale ha soo galeen, wax kale ha soo galeen, maalinta ay bilaabantay maalintaa wey, maalintaasay ku bilaabantay. Waa hagaag. Iyadoo lala yaaban yahay oo korankii aanu eryanay oo MOU la warwareegay oo uu cararay, ayaa ninkan madaxsanina yidhi Falastiin iyo Carabi Yuhuuda baan keenaya, oo bay already waa tambayskiina la sheegay dee Berbera ay yidhaahdeen waa ku meelgaadh. Marka dhibaatada innagaa wadna oo Ciise ku wadna iyo Samaroonba, oo marra isku dirayna, marra kala dirayna. Waa hagaag. Arrinkani markuu dhacay, idinkoo habara walaxitay oo Sacad Muuse qaar sheeganaya ayaa waxaa bilowdeen inaan nasab caydaan ninka inantiina qaba ina Cumar Geelle. Anigu ninkaa Colombiya la yidhahda, Colombiya inantiinnii baa TV-ga qaranka ka caayisay. Sacad Muuse la hadlaya saaka. Haddii Diiriya habaar idin laayey oo raashin dhacay idinka dhargeeyey, nagama dhargin annaga, waanu noollahay, xaadirna waanu. Inantiinna Khadra Xayd la yidhaahdo yaa TV-ga qaranka Sacad Muuse u ka caayis. Malaa iyadoo Sacad Muuse may ahayn ee South Afrikaanad bay ahayd. Markaa waynu ku wada jirnaa, waynu badheedhna, waanaynu badheedhnay beeraha reer galbeedka inaynu baabiino, madaxana isu gelino, dhulkoodana qaadanno. Run baan idiin sheegaya saaka. Dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii baa ku ciyaarteen oo aad odayaal soo kaxaysateena layaa Ciise waa saddex, kamaydaan hadlin. Waa mid Isaaq ah iyo mid Jabuutiyaan iyo mid Etoobiyaana. Ummad Ilaahay abuurtay oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo leh oo qura oo Soomaali ku hadhay oo xeer leh oo wax kala qabanaya. Markaad adigu xeer wax ku kala qabta weyday, ee habraha wax kaa qabta weyday, ee marba habray kugu birikinaasiso, ayaad maanta tidhi adigana ilaba oo waa inaan xeerkaaga iyo dhaqankaaga iyo gandahaaga ku baabi'iyaa oo aan kuu sameeyaa Ciise aan leeyahay. Kaa socon mayso taasina. Ilmaade rayaalo waa taa. Waa hadleen odayaashii Ciise, toos baana idinla hadleen, waanan idiin saaraya. Bal waa yahay 5000 ee inamada reer beriye la geeyey kuwii dhalay meeye? Su'aal. Hadhowna waxaan arkayaa iyagoo barooranayo leh waa inankaa telefoonkiisii mid doqol xifsita iga qabtay, waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa ya. Osoli ayay hadda ka socotaa dagaal xoog leh. Horena waan idinku sheegay inaan nabadi ka xidhmayna meeshaasi lagu kala tegaya. Marka beesha Ciise waxaan leeyahay, degaankiina nimankaa Isaaq ka soo saaro, soo iska soo saara. Dulmi iyo daalinima idinla yimaadeen iyo inay idin dullaystaan oo dhaqankiina iyo diintiina iyo dadnimadiina ku ciyaaraan. Waayo anigu Samaroon la hadli maayo, 1000 jeer baan la hadlayo. Waxay u moodayaan inaan, waayo iyagu Soomaali waxa la Isaaqay la socdaan. Anigu dulmi ma raaco. Markaa beesha Ciisaan la toos ula hadlaya, toos isaga sooriya. Wax waa daalimiin wey soo duulay, dhulkiina ku soo duulay oo dhulkoodii gubay oo iyaga isbaabiyey wey. Soo didiya ayaa waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala oo barooranaya oo le kii yaraaye ina hebel Diyaano iyaan eryayaa, wuu i wanjalay hub, waaban yaaban anigu. Majeerteen majeerteen ku duulaya. Waxaan is iri waxba idiinma hadhin nololi. Beesha Majeerteenna halkanan maanta kala hadlaya. Majeerteeno, Soomaali nimanka ugu ilbaxsan baa tihiin. Inta qurunkan iyo qashaabiirkan iyo mar walba waxaan inta iska daysaan Baashan cagta u dhiga. Anugu run baan idiin sheegaya. Ka daaye oo dadka nolosha la raadiya oo waxaanay waxba meesha kuma hayaane, joojiya waxaanaa wadaan. Ninkii Deni oo birkinaasaya dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaa, waayo haddii Boosaaso iyagu dadku dhiigga Soomaaliyeed bay ku wiirsadaan. Boosaaso iyo Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Qardho marka uuro laga dhigo, xaggee ummaddu istaagaysa? Ilay waa candhadii gaadhigee Soomaalida dee, waa candhadii, waa ta isku xidha waqooyi iyo koonfur. Laakiinse Mudug way isku dhufanayaan ila eega Hawiye way isku caqli male nimankan la hiraabinaya, caqli male, waa saaqan oo kale, waa xawayaamiin, waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Bal markaa waa yahay, markay halkaa maraysay wuxuu yidhi hubkaygii waa lala wareegay, waa caynkan, waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidan ay haystaanoo wax kale ku wareegaya. Midda kale aan halkan idinku haya waxa weeye ninkii la odhan jiray Maareeye ee Habar Jecle Xamar joogay iyo ninkii la odhan jiray ina Xagaaya Ciise Xamar joogay waxay u ololeynayaan nin la yidhaahdo madaxaa ay furan, madaxaana furan oo Al-Shabaab ka soo goostay. Adbalada meesha dhegeysta oo ay dil kula wareegayaan. Waa ninkii ninkan la yidhaahdo Beyle dili gaadhay. Waa Al-Shabaab khatara oo dhaanjaroo soo laba taarikoola ya Xamar oo dhan baa laba taarikoola ah. Ya midda kale aan halkan idinku sheegaya, haddii Xamar laga helo wanaag iyo Soomaalinimo, Soomaaliya waa hagaagaysa. Meesha Soomaali aan doonayn ee dagaalka culus kula jirtaa ee hiraabka la fadhiisatay waa Xamar wey. Ciqaabtu meeshay nagaga socotaa, hadday tahay Al-Shabaab, hadday tahay Altuqu, hubkay isu dhiibayaan oo kan meesha fadhiya yaa la shaqaysta oo kii dee aan maalintii dhowta idin saaray. Bal markaa waxaan inoo saarayaa waan saaka inoo daliilinaya, inoo saarayaa odaygii la odhan jiray, odaygii la odhan jiray, odaygii Ciise oo u warramaya. Waa Burco, waa Burco. Markii matadiisaa loo gelay maanta. Dhegaysta, waa dumarkii yaanyada Burco ku iibinayay oo laleeyahay cunshurta. Waxay haddaba u dagaalamayeen iyo waxay u socdeen inay saa dumarkooda u galaan. Cid kaloo dumar jirshidiisaan koonfur iyo Hargeysa ahayn mid aragta, waqooyidii Isaaq iyo Hiraab mooyaane wax dumar umula iyo dumar maataa jijidaya ma hayna. Iyo meesha layaa Jigjigna waa la mid, Jigjiga meesha layaa waa la mid weeye. Ma arag anigu meel kale oo saddexdaa meelood waayahay. Marka waxaan inoo saarayaa saaka balila dhegaysta odayaashii Ciisoo hadlay, gandayaashii baa qaar ku jiraan nimankan hadlay.
Nin loo hanjabana maaha, nin gacanta loo lulana maahine.
Dhegaysta si wanaagsan.
Wanaagna waa yaqaan. Xumaanna waa yaqaan.
Waa Wasiir Cabdalle iyo Madaxweyne Cire waxaan maanta ka hadlayno.
Eegan baan nahay, diyaar baan nahay, dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u sara joognaa habeen iyo dharaar.
Waddada cadowgu ii marayo haddii aad tallaabo ka qaaday, beri baan ka qaadaynaa, saa dambaan ka qaadaynaa, saakuun baa laga qaadayaa.
Xaaladda ugu horeysa ka hadlayna waxa weeyaan shir dhowaan Geersa ka dhacayay oo halkaa lagu soo gabagabeeyey lalahaa, oo ahaa shir qasaba oo yani waxaa la yidhi qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Nabad haddii la qabanayana nabad.
Waa la yaqaanaa dariiqada loo maray iyo sidaa loo qabto, laakiin tuu jujuubahoo malaad mashruuc baa ayaa ku jiray, ma garan karnay, laakiin ayaa halkaa jiray shirkaas. Ciise de hore u qaadacay wixii ka soo baxay, dee waa ka soo baxay, lama ka hadlayna annagu. Ciise isagu halkii waa sidii uu uga baxay shirkaa u qaadacay. Horena waan u sheegnay cidda annagu aan la hadlayno ee wax naga dhexeeyaan. Maantana waan ku celinaynaayo, annagu dariiqayaga waan naqaanaa, cidda aan la hadlaynaay way isgaranaysaa, iyadaa kaloo maray habaabin iyo kaloo meesha doonto iyadu waxaa ku tilmaanto. Taasi waa taay oo waxaan ku celcelinayno ama maanta cidaan barayna maaha. Qodobadii halkaa waa ka akhriyay ninka wasiirka arrimaha gudaha ee dadka dhowrka qofa meesha iskugu keenay ee ka hanjabayey. Waxaan leenahay nin dad qaadi xubbo cuskay baa la yidhaha Soomaalidu.
Wala dhegeysta sala Wala soo bareeray.
Xubbo cuskay baa la yidhaha. Nin daad qaaday baan ku arkaynaa.
Wallahi daad baa qaaday.
Hadalladaadu la yaab ma lahayn, laakiin nabad baan maanta ka hadlayay oo nabad baan oday u ahay iyo waa hanjabayaa isma qabato. Talaxumaduna mar haddaad ku jebtid oo laba ku jebtid, marka saddexaad ninka ragga waa inuu ka waantoobo. Mahal aad kaba waantoobnay Cabdallow, kusii dhex socotidun, kusii dhex galgalinaysiduun ayaa meesha taalla. Ciise nin loo hanjabana maaha, nin gacanta loo lulana maahine. Wanaagna waa yaqaan, xumaanna waa yaqaan. Marka annagu ninkii samaan la yimaadana samaan baan kula dhaqanaa, ninkii xumaan la yimaadana xumaanta umaan la wadnaa. Sidaa laajigeed Ciise dad loo hanjabo maaha. Waxa uu galo iyo wuxuu gudana waa taqaan, waxa uu doonaya iyo waxa uu diidayna waa taqaan. Sidaa laajigeed adi jawaabtaada kusii dhaaraan mayna. Waxaan ku leeyahay khaladaadkaaga iyo galgalashadaadu xad ha yeelato. Dhacdo dhacday oo shalay ay ka hadlayeen oqaal iyaan iyadana xoogaa ka odhanaynaa. Horta shacabka Ciise iyo shacabka Isaaq waa walaalo, wax u dhexeeya oon wanaag iyo walaalnimo ahayn ma jirto. Haddii Ciise dad ay u dhexeeyaan, wax u dhexeeyaan nidaamka kolba meel ku kufaya ayaa u dhexeeya. Shacabka Isaaq amba shucuub.